Wareedhe, maad adigu eraya samaysato si Alla kuu galay. Taariikhyo badan buu taataabtay, aniguna kuwa badan baan ka daba taataaban doonaa. Waxa baa lay isim loo waayey, isim loo waayey. Waa adduunka Ilaahay kaa kaxeey wey. Waxaan kaloo dul istaagayaa meeshii Galmudug ahayd. Waxay soo dirtay maanta guddi gole wasiire ah bay soo dirtay. Colaadii maalmaha o dhan halkan aan kasoo teybinayay ee u dhexaysay Habar Gidir iyo reer Muumin Aadan baa iyagana idiin dul istaagi doona. Wuxuu sheegay in kow Ugaadeen ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan maanta ay taariikhdiisa ku faanaan, haba ku faanaane taariikhdiise, shalay markuu sayidku noolaana ay ka carareen uusan waxba tarin. Wuxuu kaloo sheegay Dhulbahante inaysan ahaynba Daraawiishba. Waxaa kaloo uu sheegay in isaga oo nin Isaaqa oo Habar Jecla ah, maaqa Habar Jecla salmado masulmado wuxuu ka yahay, inuu isagu Daraawiish oo dhan isagu lahaaba oo aas aasay. Hadda Ilaahay baa idinku dhaariyey, Soomaalida o dhan waa taqaanaaye. Hadda waxaa kuu qortaa Googlaha ku qor, waxaa kuu soo baxaya awowgiis oo Ingiriis dhabarka ku wada kow, Berbera iyo deegaanadooda oo Ingiriis ku baashaalayo, iyagoo soo dhoweynaya. Oy ii sheeg hadda Abaarso iskoolka la dhaho Ingiriiska waa bulshada moogtahay Ilaahay uumay kuwa ugu dhaqanka xun weeye. Dhaqan xumada ee bareen xataa waagaas qayb hadda Abaarso ka mida weeye. Waxyaabaha iskoolaadkaas ka socda weeye. Waa waxyaabaha Hargeysa maalin walba aad u maqlayso iyo deegaanadooda 45 nin oo maxaabiisa oo qooma luqda baa waxaa lagu xirayaa halkaas iyo halkaas. Waxyaabaha aad u maqlaysa Ingiriiska waxay ka dhexleen weye, taariikhyay ka dhexleen weeye oo uusan maanta sheegi karin. Waa gartii marka inuu yidhaahdo Daraawiish baan ka mid ahaayo, Majeerteen baa diidanaayo, sayidkaa Ogaadeen ka carar. Waxaa iga sii daran ayaandarada taa waa dul istaagayahay. Kelmadaan maalinlota anigu aan ku iri ninkii Garaajaamac ahaa, rag is hayo ilma adeera oo berina heshiin kara, haddii xataa iyagoo heshiin ilma adeera inaan nahay ma ogta way. Kelmadda aan ku iri ninka adeerkay ah aad ugu soo qaadanaysaa, ma haddaa Isaaq taariikh u samaynaysid oo aad ninka ku caydid, ma taariikh Isaaq haddaba waa nooshahay, ma wax mataraa tahay adigu Buurmadow, wax matare oo faaruqa waxba ku dhex jirin miyaa tahay? Ma hadda taariikh caadiya hadda adigu samaysid oo abuurtid oo adiga maalin kasta Isaaqan aad ka dhalatay ku xirxirayaan, aad xagtaa agtooda aada sharaf ka lahayn. Ninka ragga ah marka uu yahay isim waa uu yaqaanaa isimada iyo dhaqanka wixii dadka kala dhexeeya uu yaqaanaa. Saa adigu u tahay Boqor Buurmadow hadda lagu magacaabay baa anaa kuu jawaabayo garaadkii beelaha Daarood ama garaadka ummadda Soomaaliyeed. Adigu weliba hankaaga waa yaray, anu waa kaa hanweyna, anu Soomaaliya o dhan baa rabaa. Adigu waa jifi baa saaranta, Habar Jeclaleeyaa saaranta. Markaasaa ninkaa taariikh weyn oo Daraawiish ah oo Baharar sama ah oo la yaqaan baa afka ku taagaysa. War waxaas caqli oo anugu kelmadaan iri weliba usoo qaadanaysa, say ugu soo qaadan karta? Maa kelmad adigu samaysatid oo tidhaahdi. Wuxuu kaloo sheegay in Majeerteen nimanka ah ay sayidka la diriirayeen. Majeerteenka taariikhdiisa idiin sheegi maayo. Waa ninka dunidan iyo internetkan waxaanu aan jirin far Cusmaaniya la dhoo lahaa oo sida af Carabiga u qoran buu lahaa. Aniga fartaa waa aqaanaa, sirahaan ku qortaa siraha. Maxaa soo haray? Boqortooyaha Majeerteen ee gumaartay ee ilaa ka talinaysay Soomaaliya kala barkeed hadda dul istaagi maayo, waqti hore oo laga soo tegay be. Waayo markii qofnimo aan taariikh u lahayn ba aasmaysaa ee maanta Majeerteen ma aasno, cirkaas iyo caadaasu maraya. Dhulbahantaa soo haray. Dhulbahantaas inuusan Daraawiish ahayn. Maa macnaa Daraawiish? Daraawiish waa dagaal. Daraawiish micnaheyd, macnaha Daraawiish waxa weye rag iska celin wey. Macnaha Daraawiish waa maxay? Diintaan difaacaynaa wey. Macnaha Daraawiish waa maxay? Dalkan u dhimanaynaa wey. 30 sano waxaad aruurinaysa wiilal yaryar oo Dhulbahantaa maalin cadday kaama hantoobsadeen. Markay iyaga iyo Majeerteen isku darana waa Harti. Waxaad maalin aruurinaysay hal maalin wiilal yaryar oo Hartiya kaama qaateen. Isaaq taariikh saasuu ka yahay. Haddaad ahayd Daraawiish way SNM taariikhdeeda waa la xusaaye, taariikhda Daraawiishaad Hargeysa looga xusi waaye. Aniga taa ii sheeg, iima sheegi kartid. Sababtu waa maxay? Kama aada tirsanayn, kuma aada jirin. Ani ma og tahay aniga hadda kuu jawaabaya adeerkay Gambo Gambool marka hal miduu caan ku ah marka xataa sayidkaa isiri xuje oo xujeen waayey. Weligiis ninka been sheegay maaha. Waa ninka deegaan kasta uu tago haddii leeyahay war maxaa meeshaa u timi, wuxuu leeyahay waxaa meeshaa u nimi oo amarna lagu soo siiyey inaanu caawa markaa magaalada ka baxeenno wax walba gubno, ciyaalka layno, geela qaadanno. Waa ninka afkiisa laga hayn jiray wey.
Waa ninka weligiisa aanad been sheegin wey. Marka maanta iskool baa lagu magac daray la dhaho Gambool. Adiga kuwii Daraawiish kaaga jiray haddaa ku jirtay, maxaa iskool loogu magac dari waayey? Maxaa taariikhda Hargeysa iyo tan Somaliland iyo tan SNMta waxaasoo dhan loogu dhex arki waayey? Sida aad adigu waalidaada kuu sheegaysaa, waxaad aaminsan tahay, Isaaqu ay aaminsan yihiin Ogaadeen iyo Dhulbaanta. War anaa kuu sheegay, Ogaadeen iyo Dhulbaanta waa wada dhasheen, hal naas bay wada nuugeen, hadday dhanka hooyada tahay, hadday dhanka aabbaha tahayba. Laba noo markay ilma adeer inaa u kala qoora saaxdo waa ayaan daro. Hal gar aad waxba ku lehna inaad sheegato. In adeerow, nin weyn baa tahay. Kolleyba aniga ayaan darro iguma haysidee, reerka aad isimka u tahay ayaan darro ku haysaa. Isim isim loo waayo baa baay. Aduguna nin Habar Jeclaa baa tahay, aniguna garaadka anoo nin reer Xuseena ahay. Ninkaas hadda aad sheegaysidna oo aad u tuubaraacaysidna waa nin Dhulbahantaa weeyo, waa la yaqaanaa. Adaaba sheegay inaa Garaad Cali baa lalahay. Hadduu taariikh ninka kugu dilay, dee erey aan iri ninka adeerkay ha u adeegsan oo erey maalintaas Yacquub ma xanaaqsanaa, ma faraxsanaa Yacquub. Ereygaani ma runbaa Yacquub ka soo baxay? Ereyga ma erey Yacquub ninkaan isaga celinayayba? Annaga ilma adeer aan isdilno, ereyada qaarkood aan isdhahno, laakiin adiga haddaa ninka iska celinaysa, taariikh isaga celi. Haddaa ninka iska celinaysa, nin ragaa bareere. Anigu adiga waa kuu bareeraya ama ciddaa wax ka rabe in adeero bareer oo ninka si toosa ma igula qaado. Laakiin erey aniga aan iri ninka adeerkay ah, dee waxaa afka igu soo taagtaa waa khalad. Midna waa kuu sheegaya, isagoo baharar samaa adoo Habar Jeclaa kaa taariikh weyn, adoo Habar Jeclaa isagoo bahar samaana kaa dhul weyn, adigoo Habar Jeclaana isagaa kaa darwiishaysana waa la yaqaanaa iyo halganadiisa iyo taariikhda caalamka iyo meel kastuu baa taariikhdiisu taallaa. Xataa iska dhaaf cid kale, ninkan hadda ereygayga u adeegsanaysid, ninkaasaada taariikh Habar Jecel oo dhan aysan ku gaarin. Arrintu sida ninka kuula hadlaad weydey, ninkaas baa xataa taariikh saxa aada ku gaarin. Ninka adeerkaya marka ereyada aniga iga dhacay uma adeegsan kartid. Adiga taariikh samayso, rag iska celi, Muuse iska celi, ii sheeg, xaafadaada joog. Laakiin Habar Jeclo soo kuwa aniga geedaha saari jiray maaha, oo Dhulbaanta ay geedaha saari jireen maaha. Taariikhdaada nin Habar Jeclo kuwii isku meherin jiray soo maaha, oo Dhulbaanta isku meherin jiray maaha, raggooda rag iyagoo ah isku meherin jiray. Marka taariikhda adiga god bay kaaga dhacday, taariikhdana ma lihid, mana yeelan doontid. Saadaa u oday ah, adugu kuwa odayga u tahay ciyaalkoodina soo ma aha kuwa hubkii 30-ka sano qaranka aruurinaya laga qaatay? Yaa laga qaatay? Ma Garxajis baa hubka laga qaatay? Ma Sacad Muusa meesha joogo laga qaatay? Ma ii sheeg, ma Cisaa kalaa laga qaatay? Soo Habar Jecla ma ahayn? Habar Jeclay ahayd cidda laga qaatay hubka oo tiknikada laga furtay. Kuwii ka qaatayay ahayd wiilal Hartiya ma ahayn? Ama ha ka soo jeedaan saldanada Majeerteeniya, ha ka soo jeedaan boqortooyadii, ama ha ka soo jeedaan Daraawiish, ha ka soo jeedaan, wiilal hal calool ka soo wada baxay oo Hartiya ma ahaaye? Sida lagaaga geesisan yahay oo lagaaga taariikh weyn yahay baa lagaaga waaya aragsan yahay. Anaa runtii kuu sheegaya. Midna waa ku leeyahay, haddaad ninkaas haysaan sidii ninka intaa ugu bareertid, taariikh saxa oo adigu aad leedahay lahada. Hadda ka hor Siyaad Barre in Cisaaqu dad waalwaalan yihiin baa kuu sheegaya oo miir qab. Weligaa naag intaa ka yaabtay dhilaynimada ma tirin ayaa waxaan xanuun ha ka qaaday, waxaan dhilaynimada xanuun ha ka qaaday oo ma ka waanis. Siyaad Barre intuu nimankan ka yaabay wuxuu yidhi, "Waryaada balwadda iska daayay," buu yidhi. "Aniga waa i waasheen," buu yidhi, "idinkana waalida jaadkaadi kugu cambi." Waa meesha iyaga iyo Siyaad Barre iska qabteen wey. Jaad iyo khamri daaye unbaa Siyaad Barre iyo iska qabteen bahalka. Kursi ma ahayn, hami ma ahayn. Faysal Cali Waraabahaasa u shaqayn jiro, jaajuus u ahay, maanta halyeyga ah Ciro oo maanta halyey khatar ah baa Siyaad Barre jaajuus u ahaa. Muuse Biixi yaa wax baray? Diyaaradaha sida loo kaxeeyo yaa baray? Askarinimo yaa qoray? Intaba Siyaad Barraa qoray. Wiilkiisu ah ina Siyaad Barru ah. Marka nin ina Siyaad Barre taariikhu uu yahay ama inay Siyaad Barre nin maanta uu taariikhdiisu uga bilaabanayso, in adeerow waxaan adna kaaga jawaabaaba khalad igu ah. Ilaahu toobaan leeyahay. Ba dhiiqadii u weyneed maantaan ba galay. Hadda dhiiqadii u weyneed maantaan ba galayo, maxaa dhacay dheh? Maanaaba waxaan ba u jawaabay nin taariikhdiisu ka bilaabanaysa 88-kii ay ka bilaabanayso. 88-kii anuu xaggee joogay? Anoo dowladda Soomaaliya diidan baan Etoobiya fadhiyay. Maantana waxaa lagaa celcelinaya waxa weye ninka Xabashiga ka har. Waa ka gudbayaa. Marka waxa waa kusii dhex wareeraysa. Waxaan dul istaagayaa meeshii ahayd Galmudug baa waxay soo dirtay guddi.
Ka kooban golo wasiiro. Maanta waxaan idin kala barayaa maanta aabbaha hawsha guud waa hawraarka. Aabbuhu waa hawraarka iyo hawsha guud weeye. Hooyaduna waa hawsha gaarka ah weeye. Waxaan idin kala barayaa hooyada iyo aabbaha. Marka waxa u dhexeeya, waxaa dhacday Galmudug waxay soo dirtay guddi bay soo dirtay, guddigaasoo ka kooban golo wasiiro. Maalot waa ogeed gabadha Fawziyo dowladda federaalka markay imaanayay waatay dhanka Galmudug kasoo degeen, oo xataa dadkan nabadeynta u socda dhanka Puntland loo diiday inay kasoo degaan, waa loo diiday. Dhanka Galmudug bay kasoo degeen. Qoorqoor baa soo dhaweeyey, hoteeladooda iyo kharashkooda iyo waxooda bixiyey. Sida uu maanta colaadda isugu xilsaaray baa halkaa waxaa kaaga cad Qoorqoor inuu ogolaa shalay colaadana in la farageliyo. Laakiin colaaddan nin baa diidan inay nabad ku dhammaato. Wuxuu ka helo isu leeyahay, wax allaala wuxuu ka helo buu horta isagu leeyahay. Waa ninkaa Liibaan Shuluq la yihahdo wey oo jaadwalaha ah. Xalay qola ay soo wacaysa, waxay dhaheen: "Yacquubow, ninka waa waxay leeyihin waa ganacsade." Waa run, waa ganacsade, laakiin jaadku ka ganacsada. Xoolihii uu jaadka ka helayna maalood hub buu ugu gadayey oo rasaas buu ugu gadayey. Aniga waxba igama qarsoona, da qabiiladaas ku dirin ma ahay, nin wax ka qarsoon yihiin ma ahi, nin xoogogaal dadkii deegaanka u abaa. Marka ninkaasa colaadaas baasiin ku shubaya. Qoorqoor wuu ku mahadsan yahay, waan uga mahad celinaya, laakiin u malayn maayo Qoorqoor. Nin baa layihi baadida kaa maqan baa layihi, nin baa kula daydaya, daalna kaa badan, doonayn daa'id abidkaa inaa hesho. Qoorqoor wuu jecel yahay in deegaanka nabadku haddaba Mareexaanka iyo dirti buu ku dhex jiraa, laakiin ninkaana dab ka daba wada oo lagu yiri walow waa musharax baa laleeyahay. Waa ayaandana markii lixaadkeeda. Marka way soo dhaweynaynaa colaa wasiiradaas. Roolkii aabbanimo ay Galmudug ku lahayd dowladda Soomaaliya ama Soomaali dhexdeed baa halkaas ka cad inay gudanayso. Halkan Puntlandta nabad kama qayb qaadan oo deegaanada lagu diriraya waa deegaanada Puntland weeye, oo wiilasha deegaanka degan oo Muumin Aadan uma soo hiilin. Runtaa la sheegaa, aniga sideedaba runtaa igu imaanaysaan, walow xataa ay dakarka dacarka kharaarta. Reerkaygana waa aqaan, Soomaalina waa aqaan, waxaan ku garanayaa waa garanaya, wax laga garilayaana waa aqaan. Xaggee xabaddu ka socotaa? Deegaanada xabaddu ka socoto waa xaggee? Waa deegaano dhuldaaqsimeed ah, reermii ah, Leelkase oo Puntland ka tirsan, Muumin Aadan jifi ka mid ah ay degan yihiin. Puntland wax rool ah oo ay ku yeelata ma jirto. Marka aad waxaa ku fashilanto oo aad nabadeyntaada ku fashilanto, warqad xunoo caataa, "Walaalayaalow heshiiya, walaalayaalow heshiiya," maxay tahay? Waa kuwan odayaasha reer biciya maalintu waa lala shareeyey, ciidamo keena la Gaalkacyaa wafdi loo direeyey. Dadka macawaan baa u haysataan. Waa kuwan ii sheeg Puntland howlaha ka jir jira oo dhan mar walba dowladda odayaal bay dirtaaye, ma waxay diri weyday ciidan iyo odayaal Qoorqoorna xiriir intee la samayso colaadaas si deg dega loo soo dhameeyo? Ma aysan samayn waayin ee wa aysan rabin. Ma doonayso inay dadka u hiliso, ma rabto inay wax ka celisana, ma rabto. Calaacal iyo cantaata bay meel walba la taaganta. Marka waa ayaan dar, walow aanba ka shakisanayba wiilka Dani, maadaama uu qaadka gado, Liibaan Shuruuqna qaadka gado, ay colaadda ku midaysan yihiin. Anigu tuhun weyn ka qabo, walow aan Galmudugta kale aan tuhun ka qabin. Afka Leelkase, afka Muumin Aadan anoo ku hadlaya, aniga wallaahi Puntland ba waxaan ka qabaa shaki, oo wiilka Deni dhalay baan shaki ka qabaa. Aan ishayno, laakiin shakigaa wuxuu leeyahay, war haddii xataa kaasi qaadwale yahay, kanba waa qaadwale, tolkiis wax taraya, mukana tolkii wax tara. Marka waxaa la yidhi doqonta usha agteeda ku dhufo baa la yidhi, hadday garan weydeen oogadeeda ku dhufo. Halkan Leelkase waa kala hadlaya, Muumin Aadanna waa kala hadlaya. War ma jeerteen colaadda ma soo afjari waayin, ama inuu Sacad la socdo sidii dhaqankiisa ahayd, uu Sacad la socdo oo Sacad fiiri maanta wiilkan qaadka haysta, caqligaa inuu shaqeeyaa la rabaa. Qaadka wiilkan maanta haysta tolkii uu uga faa'iideeyaa, sax? Kan annaga noo joogo Dani walaalkiisa way uu qaadka uga faa'iideyn waayey dadkiisa. Marka waa inaa waxyaabaha qaar aad markiiba aad garan kartid, dabayshu meesha kaaga imaanayso, cadaawnimada laguu qabo meeshay ka imaanayso. Dabcan ani waxaa aaminsanahay waxay aaminsan yihiin oo colaadan aysan xataa aysan geesinimo yar u muujin karin. Waxaan isleeyahay waxay aaminsan yihiin mar kalea Gaalkacyo dagaal ka qarxaya, uu ka qarxayaa haddii hadda aan waxaan si deg dega loo soo afjarin oo nimankaas dhibaatada wadasa guryahooda ku noqon, nimankan ay saxaafadooda ku noqon. Walaalayaalo macaano, howsha intaa waa ka weynaanaysaa. Anuguna ma qarinayo runta dagaalka iyo deegaanka ay wax ka socdaan. Labada Colaadna waxba colaadtii ahayd ma uu baryayo Muumin Aadan, dagaalna owal buusa wadin. Intaas uu halkaa dagaalkaa maalin kasta guulaysanayana, nin gardaran ma guulaysto, waa lagu gardaroonay, waana laga guulaysan waayey. Marka waxaan leeyahay annaga Qoorqoor wasiirada uu soo diray waa soo dhaweynaynaa, waxaana ka rabnaa inay ciidanka naga dulqaadaan. Inuu nabadoon yahay waa ogah, oday dadkaa qiyamkooda jecel inuu yahay waa ogah, dadkaa wax badan oo wanaaga la rabo waa ogah. Been ka sheegi maayo ninkaas. Isaga iyo weliba xataa Habargidir badan baa nabaddaa ogol iyo inta kale deegaanka nala degan. Annaguna nabad shalayna waa haysanay, haddana waa haysanaa. Laakiin waxaa halkaa ku fashilmay hooyadii federaalka, aabbaha federaalka. Marka Galmudug waxaan leenahay, war waa idin soo dhaweynaa golihiina wasiirada, saa colaadda uga qayb qaadanaysaan, u damin lahaydan, qayb bay ka tahay, qayb baa ka tihiine nabadayntay damiya hawshaas. Kuwaan Puntland waxaan leeyahay, warqad dhiiq Muumin Aadan warqad uma baahna. Shalayna roolkaaga waa gaftay, maantana roolkaaga waa gaftay. Barnaamijkaani barnaamijyaga intaan kulmi doono, warlaytu muuqaalka meel dheer bay geysaa, loofkaan oo Yacquub Siyaada baallaha iga daata. Fiidowgan hadduu kusoo gaarana sii shargara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.